Dhifiq, haddaa anigu i rabtid, fiiri, aniga garaadka soo halkaa ii dhig. Haddaad i rabtid, Baby Cash, waa ku rabaa idhe. Waa ku yeela ama dhees, wallaahi waa la qabaa Baby Cash. Saa waxaa lagu soo qoray Baby Cash waa qaraabataa, waa lagu qabaa. Bal ka hor dhibaatada intaa leeg.
Yaa ku yidhi?
Maya dhifiqo abta, wallaahi beenaa moodaa abta macaan. Wiil baa soo dhigay Baby Cash waa la qabaayo, been bay sheegtaa. Luuqa u galeer boo macaan, videoga iga saaraa er, Ilaahay ka baqo, been waaye, odagaan uu iska hadlayaa, cidina ima qabtee.
Haye.
Hadda dhifiqow dhibaatada iga daa. Hadda ka horna waa xasuustaa waxa igu samaysay. Waalidkayga uu videogii gaaray oo anigu waalidkayga igu dhaheen, naa maxaa kaa qaldamani, maraa ka jiraa ku qaba, xataa ninkaan aan kugu darin. Saa waxaa kaaga sii daran waxay leeyihiin mataqaanaa aabiyo ninkaan nin weyn waay, been ma sheegaayo, wuu dhaaranayaa.
Aya, annaga waxay intaad naga dirta waxaan kuu sheegnaa. Haddaan lagu qabay innaga danagama kaaysaday ku talaaxaas innaga ano seeka iyo hintad. Marka waan ragga afkood ula doonatee oo marka hoos ka mahasta ragga.
Maya dhifiq, haddaa anigu i rabtid, fiiri, aniga garaadka soo halkaa ii dhig. Haddaad i rabtid, Baby Cash, waa ku rabaa idhe.
Tahay anu haddaan guursado.
May, aniga fiiri, waa ku yeela ama waa ku diidaa, moogta jooska anaa iskale.
Ilaahay, naanu gabadh kula midan haddeer guursaday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaa qurux badan. Anigaa
Wareedha kaa qurux badan ma jirtee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adduunka qof iga qurux badan inuusan jirin. Anaa acna ugula imaanaysaa, yaa iga qurux badan adduunka jiraa? Ma gabar Soomaali aniga iga qurxoona jirtaa?
Walaada kula qalnaatay tanoo kubiyo bari la siiya.
Anaa iga dhinacsiin kartaa, naa kaa qurxoona jirta. Cidda kaa yeelaysa, cidda kaa yeelaysa qofka joogtaa loo baahan yahay. Baby Cash, gabar ka qurxoon baa jirtaa.
Anaa aqaan gabadh kaa qurux badan.
Magacayga ma taqaanaa aniga?
Huda Aamuun baa kaa qurux badan.
Mar anigu magacayga ma taqaanaa? Anigu magacayga ma taqaanaa?
May, ma aqaan.
Quruxsan, jalaqsan, ficid karoon, dumar buusto, waa waalanta ducaysan.
Anigu su'aal baan ku weydiiyey, waxaas dhiba maxaa?
Dee ibaro, ibaro, magacayga waano.
Hay, hal su'aalaan ku weydiiyey, waxaas dhiba maxaa kugu wacan?
Wallaahi bilaahi talaa waa biga xanaajiyey odaga xunka, aad buu iga xanaajiyey, hadduu aad baa u xanaaqsanaa.
Maanta waxaas dhiba anigu kuma odhan. Waxaan ku weydiiyey ninkii xalayta aad shukansanayseen xaggee suukii dambeysay, intaasaan ku wuri.
Waa i weydiinay aniga iyo ninka waa israbnay, waa israacnay maho, maxaa kaa galay aniga ninka, maxaa kaa galay? Oo hadda dhifiqo waxaad rabtaa inaad toosh noo qaadatide, maxaa qaldan? Maxaa aniga ninka kaa galay?
Tooshkaasoo odhanaya.
War naga dhamooni oo wiilkaa yar isaa geegaa iyo anigaba naga dhamoo dhifiqo.
Haddeer maxaa tahay madooriye waa ku ciyaarayay. La ilaaha illa Allah.
Maya, waxaan fiirinayay hadalkaagaan fiirinayay, laakiin waa qosashay dhahday.
Hee.
Wuu ku tijaabinaya dee, wuu maseeray. Ha wallaahi wuu maseeray. Ani waagi waxaa xasuusta, hadda naag weyn baa noqdo, 20 dhowr jiraa. Waagii aan yaraay nimanka waxa ugu sheekeyn jiray, ninkaa soo shukaasada xataa waa ugu sheekeyn jiray. Hadda markaa soo weynaaday aqli badan oo ii celiyaa jira, nin ma ugu sheekeeyo. Hadda dhifiq oo kale abtigee waay, hadduu nin igu arko wuu maseeraa bas waay.
Maxaa laga war ilaahay yaa yaqaani, war annaga caawa baaday, war yaale, war waa qiyaamii. Laa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad nooshahay in kale TikToktan kugu ogaadaa. Ayaa imaankayga qaad.
Dhifiqo abtiga sooma tihin.
Ilaahayow iimaankay qad inaad nooshahay in kale, ilaahayow iimaankay qad, anigaa dhaartee. Wacad ilaahay TikToktan kugu ogaadaa, wacad ilaahay.
Hadda waxay igu ogaataa way waardiyeysataa. Qaatumaa ujeedaa isteedu wataa. Alla waa dumaashiyaashe, alla waa dumaashiyaashe.